Ogeysiis muhiim ah: dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo nawaaxigeeda iyo guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in Doctor Cali Macow Awees, oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kuna takhasusay cudurada guud, uurku jirta, haweenka iyo neerfaha, uu ka howlgelayo xaruntiisa International Hospital ee magaalada Muqdisho 17-da bishan.
17-ka bishan oo January ah waxaan ku sugnahay magaalada Muqdisho. Wixii ka bilaabata mudda cayiman baan joogi doonaa Muqdisho, hadduu Alla idmo. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee degan Muqdisho iyo gobolada dalka inaan u sheego inaan cisbitaalkayga ee ku yaala degmada Boondheere, boosta isgaarsiinta gadaasheed, International Hospital and General Clinic, kusoo dhowaada. Wax alla waxaad sheeganayso oo dhibaato ah xagga caafimaadka waad noo iman kartaa, hadday tahay wadnaha, hadduu yahay sambabka, hadduu yahay kelyaha, hadday yihiin caloosha, hadday tahay beerka, haddii lafaha ay tahay, dumarka dhiigga wareer biyo caadada ku wareeraya ama ubad raadis ah, Ilaah baa ubad bixiya.
Haddaba dadka doonaya la kulanka dhakhtarka waxa ay sii sameysan karaan ballanta dhakhtarka iyagoo tegi kara xarunta oo ku taala degmada Boondheere. Wixii faahin dheeraadna kala xiriira taleefanada shaashada idinkaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.